War degdeg ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood. Fahiimo Qowja oo buudka kula tulmantay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Fahiimo Qowja waxaa u daaran heestan oo ah: "Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma baraare, baabaay Suldaan Cabdisaciid," ayay leedahay. Ku dhowaad 30 sano aan idhaahdee, dhulkii lagu muransanaa ee SSC Khaatumo iyo Sanaag ayaa hadda waxa ay noqdeen maamul goboleed rasmi ah. Iyaduna garaadada SSC Khaatumo oo maanta ka hadlay maalintii koowaad ee uu shirka ka furma magaalada Laascaanood, ayadana war ayaan kaaga hayaa. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofeysane ayaa isna waxa uu jawaab kulul siiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo maanta wararku ay sheegayaan inuu isku soo xiray qol mugdi ah kadib markii hadallo kulayl ah ay ka yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaa oo ay horboodayeen madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Hawsh. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku guuleysatay in halkaasi ay ka dhista maamulka SSC Khaatumo oo ay ku midaysan yihiin Maaqir iyo SSC, magaciisa rasmigana uu noqon doona Khaatumo State, oo SSC da hawada lagu cuni doona. Iyadana warbixin kooban ayaan kaaga hayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka oo aad kusoo biirto si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Fahimo Quuja waa taqaanaan, waa gabar aada caan u ah, 2023kiina soo caan baxday dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxa ay buudka kula tumatay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan oo dhowaan ka hadlay shirka ka furmay magaalada Laascaanood. Intii uusan furmin ka hor, suldaanka waxa uu sheegay beelaha dega Sanaag shirkaasi cid ku matalaysa in aysan jirin, ayaguna aysan qayb ka ahayn, Puntlandna ay wax ka dhisteen, dowladda Puntlandna ay taageerayaan, ayuu suldaanka hoosta ka xariiqay. Balse Fahiimo Quuja oo wax laga weydiiyey hadalka suldaanka ka soo yeeray, waxa ay tidhi: "Suldaan Siciid 2023kii markii aan ku jirnay dagaalka oo aan dhiigbixaynay ma uusan ka hadlin xaaladii iyo dhibaatadii aan ku jirnay. Xilligan inuu ka hadlana qalad weeye," ayay tiri. Hadalkeeda ila dhegayso.
Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood, meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Ku dhowaad 30 sano oo lagu marsanaa dhulka SSC Khaatumo, si kama dambays ah ayuu ugu baxay dhul lagu muransan yahay, waxa uuna noqday maamul goboleed rasmi ah.
Maanta waa maalin weyn oo la soo afjaray sheegasho 35 sano oo dalkan iyo deegaankan iyo dadkan ay ummad kale oo inala siman oo walaalaheen sheeganayeen. Maantani waa maalin weyn oo 27 sano kadib ay soo afjarmayso dhul lagu muransan yahay oo u dhexeeyay laba maamul. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo bulshada Harti Waqooyi iyo bahwadaagtooda halkan fadhida dareenkoodii iyo wixii ay tabayeen ay helayaan.
Cunaqabatayntan ama dhulkan lagu muransan yahay magacaas ee uu haystay waxaa ka maqnaa mashaariic tiro badan oo ay lahaayeen dadka SSC Khaatumo oo ay kala qaybsan jireen maamulada Puntland iyo Somaliland, oo maamulkan in halkan loogu dhawaaqa cunaqabatayn caadi u arka. Dhanka Somaliland waxay u aragtaa maamulkan in halkan loogu dhawaaqo in ictiraaf raadinteedii iyo mashruuceedii uu albaabka soo xirmay. Dhanka Puntland ayadana waxay u aragtaa maamul kale inuu halkan ka dhismo ayadana inuu cunaqabatayn ku yahay oo mashaariic badan oo ay maamulkaasi ku qaadanaysay in ay waynayso, iyo gobollo iyo deegaano kale oo haddana ay midoobeen SSC iyo Maaqir State oo ay noqonayaan Khaatumo State labadooda. Shirka ayaana sii socon doona ilaa beri iyo wixii ka dambeeya, si ugu dambeyn loogu soo saara communique ama heshiis dadka beelahaasi ay wada qorteen oo ay ku midaysan yihiin maamulkaas dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay hogaaminaysa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo garaadadii goboladaasi uu soo dirsaday ayaa gebigood waxa ay ku guuldaraysteen in shirkan uu baaqdo. Sidoo kale abwaanka ama Abwaan Cabdirashiid oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland, horena uu soo noqday gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ayaa isna si toos ah xilkii isaga casilay. Weliba shirka gudihiisa ayuuna ku sheegay hadalkiisa, waa uu caddeeyey, waxuuna diyaar u noqday inuu wax la qaybsado.
Maamulka cusub ee xilligan la dhisaya SSC iyo Maakhir ay ku midoobayaan. Muuqaalkeena ugu dambeeya waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofeysane oo u jawaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu leeyahay: haddii aad abaal badan noo gasheen, waan adin ognahay, haddana qayb ka mid ah abaalkii ayaan gudnay oo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noo soo hanjabay, umaana jawaabin. Aamuskeenna iyo dulqaadkeenna ogaada, waa qayb ka mid ah oo aan gudnay. Haddii mar labaad iyo mar saddexaad aadna soo hanjabtaan ama aadna soo cayasaanna, adiin jawaabi mayno. Marka saddexaad ayaan wax raadin doonaa, ayuu leeyahay garaadka. Hadalkiisa la daabo.
Abaal weyn bay nagu leeyihiin Puntland, abaal weyn bay nagu leedahay. Wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, anugu ma maqal jawaab la bixiyadoo. Horta intaas waa abaale naga qabta. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, haddaad nagu celisaan oo mar dambe ragga qaar nagu celiyana, waa samraynaa. Marka saddexaadna haddaad ku celisaan, waa samraynaa. Marka afraad baannu eegaynaa bilaaw samirro iyo inaannu hadallo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in uu tegi doono magaalada Laascaanood 30-ka Agoosta. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa in dhammaadka shirka hadda ka socda magaalada Laascaanood, ka oo lagu dhisaya maamul ay ku midaysan yihiin SSC iyo Maaqir, magaciisa rasmiga ahna uu noqon doono haddii la isku raaca Khaatumo State, ayaa lagu wadaa inuu taga 30-ka Agosta. Tegidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana micno kale u sameynaysa maamulkan, kadib markii dhowaan uu tagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shirku gabagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo.
Dadka SSC Khaatumana muddada dhowr iyo labaatanka sano ah oo ay cunaqabatayn u saarnaayeen maamulada Puntland iyo Somaliland ay ka baxeen, haddana ay baraarahooda ku dabaaldegayaan. Midnimadii Soomaaliyana halkaas ayay ku jirta ayay leeyihiin, oo Soomaaliya oo midaysan ayaa dib loo arkayaa. Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr Soomaaliya calankeeda ayaa ka babanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana tegi doona 30-ka Agosta haddii aysan wax isbedelin, sida hadda warbixinta ay nagu soo gaartay.
Dan laga arkay midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo kala goyntiisa. Dadkani iyo gobolladani waa dhuuntii isku xidhisay midnimada Soomaaliya, waa bridgekii. Marka waxaa loo baahan yahay in bridgekaas iyo midnimadaas la ilaaliyo. Taasaynu wax ku helay. Dadka docodocaynaya eele meelaha la duduminaya, elele Puntland baa la duwanaya, elele war la duwin maayo. Puntland Khaatuma waxaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba ah, Puntland baa ah intaa, annana taasaanu nahay. Lama duminayo, cid duminaysaana ma jirto, laakiin in sida ay u nool yihiin ay u noolaadaan gobolladani baa la rabaa. Waa la isku haystay baa la lahaa dhowr iyo 30 sano hal mashruuc oo ay bixisay. Waxaan filayaa Senator Zaynab baa ka hadashay, oo soo gaadha oo UN bixiyey ama international NGOs bixiyey ama hay-ad timi. Waxay tahay welina Sanaag may tegin, halkana waxaa ugu horreysay baan umaya hadda intii.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii inta aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, waad ku soo biirto si aan u gaarno meel fog. La soco muuqaaladeena xiga, waan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.